Miyay miir beelas qobeen, muraara dilaac ma quusteen?
Inaga muxibiyo kalgacal milan, maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Dila oo afaafka hore laga soo galo gobolka Awdal ayaa isu soo bax ballaadhan ka dhigay degmadaasi, waxaana mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada, odayaal iyo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ay iskugu soo baxeen barxadda khayriyada ee degmada Dila oo ay taageero ay ugu muujinayeen khudbad sanadeedka dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka horjeediyey labada gole baarlamaan ee ku aadaneyd inayna marnaba Somaliland ay raali ka ahayn inuu dalka yimaado madaxweynaha Soomaaliya. Isku soo baxani oo maanta ka dhacay barxadda khayriyada ee degmada Dila ayaa waxaa hadallo taageerida goobta ka jeediyey mas-uuliyiin, oday dhaqameedo iyo haweenkii kasoo qayb galay, waxaana yidhaahdeen:
Halkan saaka waxaan isugu nimid warbaryahanba socday oo ahaa oo ka hadlaya madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Marka waxa weeye, innagu hoggaan baan leenahay, madaxweynaha hogaamiya dalka kaaun baan hoggaanka maan raacnaa. Inta kale waxaan leenahay waan ku raacsannahay madaxweynuhu hadalladuu yidhi in magaranaysaa ama imanaynin Farmaajo. Dabeed annagu waxaan leenahay haddaan Somaliland nahay, dee waxaan u taagannahay degmada Dila goor walba waxay u taagan tahay qadiyadda Somaliland, waana muqadisa qadiyadda Somaliland.
Waxaan raacsannahay yeedhkii ka soo baxay madaxweynaha Somaliland ee uu ku inkiray Farmaajo wuxuu imanayaa Somaliland iyo magaalada Hargeysa uu ka soo degayaa, uu la tashanayaa Somaliland, aw ka diidey sidii loogu dhigay, aw ka diidey, shacbiguna u raacsanaaba yaan taageeraynaa haddaanu nahay reer Dila.
Jiritaanka Somaliland in lagu gorgortami maaye, waa wax meesha yaal weeyaan. Annaguna waxaannu taageersannahay khudbaddii dastoorigiiyo madaxweynaheennu ha noolaadee uu celiyey baan aad iyo aad iyo aad taageersannahay. Ninka Farmaajo soo bu'ayee madaxweynaha Soomaaliyeeda xumaan kale ku sheegi mayno. Waxa ka dhacaya koonfurna inaad halkan u soo rartaa doonaysaa.
Halkan waxaan nagu soo baxnay oo taageersanahay oo keliya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo soo madaxweynaha iyaga Somaliland oo ayaan anagu soo baxnay, aan ku taageersanay khudbaddii distooriga ahayd uu akhriyey oonu ku raacsannahay. Waxa kaloo weeyi halkan dalku in badan buu dee dalkan 30 sannadood kala maqnaa, waa dad kala guuray, waa dad laba dowlad kala noqday, waa dal aan waxba maanta wanaag mayna wax kala ka dhaxaynin. Dee sida loo sheegay, dalka Xamar waa dal gubanaya Soomaali weyn. Xaalada dambaysa wixii ka dhacay.
Maanta Somaliland way caafimaad qabtaa. Hadday caafimaad qabtana cudur iibsan mayno, cudur iibsan mayno oo ku iibsan mayna inaan meel kale wax ka taabanno. Arrinkaa Farmaajona waannu ka xunnahay, mana yeelayno, mana ogolin, waananu ka soo hor jeednaa. Qudwad madaxweynahana waannu taageersannahay, waannu raacsannahay, waannu ku kalsoonnahay, la mid baan nahay.
Waxaan sheegayaa macnada madaxweynaha iyagoo khudbaddii uu akhriyey ee uu ka akhriyey baarlamaanka hortooda ayaanu ku taageersannahay. Annagu haddaanu nahay degmada Dila, waxau noogu taliya iyo hal waddada uu marana waanu raacaynaa. Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya gubanaysana waxba nagama gelin annaga. Yaa intaa, asalaamu calaykum.
Reer Somaliland meel kastay joogaan, waxaan aada u taageersanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbadii qiimaha lahayd uu ka jeediyey imaantinka Farmaajiya Somaliland. Farmaajona waxaan leeyahay, dee adeer, 260kii kala go-ayna wax iskaga keen jiraa ma jiraane. Annaguna Somaliland baan loo madaxweyneanu leenoo waddan baan loogyahay. Marka waxaan leeyahay bartaada fadhiga aad.
Waxaan taageersannahay madaxweynaha iyagu wuxuu diidan yahay dalkayaga oo nabada buu og yahay. Marka xigta wuxuu diidan yahay in dab hulcaya la sudho. Waannu ku raacsannahay, si alla sidii uu noogu taliyo ayaan taageersannahay. Carruur iyo ciroole, marwe iyo mudane, dhammaan siduu madaxweynaha iyagu waddada u maro ayaan maraynaa.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.